Inaa baxid ma rabtid, oda kale ma heshay, wax ma haysaa, soo idhahay. Waaba igu keenaba yah, shukaansiyaaba lay dhiibaba. Animaa adi igu keenaystaan ku iri oo naagaha furta og wanaagga badnaay. Soco hebelka maroonidi. Haddaan soo xaray lahayna ayaana intu igu baashaalo yah oo meeshaas ka tegi lahaa, markaasaan qalbada ka jirinaa lahay le bis. Allah, ninka ku furay iyo saaxiibkiis baa ku guursadeen labadood aan isdhihi lahay. Waa diiday waxaas. Baxaan ku iri waryaa, haddaan nin guursanayna halowna aqooninaan guursaha maane, halow yaqaano iisoo geli maayo. Waay, marka waxaan kuu sheegaa aqliga inaa ka socotidaa wanaagsan. Nimankan ya ku wada gaadeen halkasta candhadaada u socdaa iyo maaragna inuu ku dhadhamiyo, kadibna waa kaa tegaya hadduu rabo. Maxaa igu wata marka? Sacan ku iri qaab darro kale ma rabe, taraag dambena ma rabe, balaayo jarfax lahoo inta meeshii taraagida laga doono kareem la marihaayo, loo qubeyhaayo, ayaga dhanba ayagoo qurbudsanoo, maxaan ku rahdaay, maanta dhan halaagsan isoo geli maayaan ku iri. Warbax waryaa, soco guurso gabar Soomaaliyeed uu qabyaa hadda Minneapolis, islaan aniga camaloo igaba weyn uu qabyaa, waa ogahay, waa lii sheegay. Isla marka waxaan ku sheegay kaas waa gooyaba, isla marka waa gooyay, laakiin dad ay sheegeen. Marka waxaan ku sheegayaa danahaaga qabso, caafimaadkaaga ka shaqayso, always weyn ahaa maamino, always barwaaqadaada ku jir. Marka aniga waxaan jeclahay always gabdhaha Soomaaliyeed, xogaa waa idin qaraxiyey. Waxaan jeclahay inaa ma arkino caafimaadkaaga ka shaqaysid, horumarkaaga ka shaqaysid, ninkaaga hadduu ku jecel yahani jeclaatid, haddii sida kaan kasoo sheekeyhayay jalaq kibir kibir kuu keenane aada banaankaas kala martaanoo si sharafa lagu kala baxo ama si sharafa laysku qabo, fahamtid? Laakiin haddii aa u dhexaysid sharaftina layguma qabaayo ya ma arkinoo, maxaan ku rahday, always anaa jabnaanayo, waa iska dhaldhalayaa. Markaad dhashid oo dhashid oo dhashid, intaa korinaysaa waqtiga kaa dhamaanaa. Intaa korinaysid ya 12 cunug, markaa 20 iyo something intaa ku aroostid oo dhowr iyo toban cunug aa dhashid, ya dhowr iyo tobankaas cunug aa dhalaysid, ay ugu yaraan 25 sano ay kaa cunaan, already 50 sanaa gelaysaa. Haye, intaasoo ciyaalna mas-uulaa ka taho, waa kaa daba rooreysaa. Waqtiga kuu dhiman maxay tahay? Waa isbahdilaysaa. Kuwa wixii dhacay waa dhaceen, laakiin hadda kabacdi walaalay noloshaada ka tar. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxa dhibaatada ugu dhacday, aniga naftirkeyga intaa idiima sheekay lahayn, intaa idiima sheekay lahayn. Waxaan kugu sheekeeyaa lugahan ka xiranahay, lugahan dhabka ah bahay. Dadkan hadda waa wadaa banaankaan wadaa, banaanka wax laga soo cunaa maanta, inkastoo awlaadeyda aan jeclahay, lugahan ka xiranahay. Haddaa maanta aan Ilaahay ha ii dhaafee ay iga weynaa lahaayeen ama ma arkin oo intaan aan hayso lahayn, ma lugahan ka xirnaa lahaa? Banaankaan ku dhici lahay. Laakiin waxaan isku gaagaabinayo oo nin uga gaabsanayo waa ayaga madaxooda, waa horumarka ubadkeyga iyo aniga. Ma fahamtay? Aniga hadduuna nin ilmaheyga ama weynaa lahaayeen markaas ama ayna ii joogi lahayn, Ilaahay ha ii dhaafee, ilmaheyga waa jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inay cimri dheer cibaadada Ilaah isiiyo. Laakiin for example aan ka wadaa, 2 sano haddaan joogo qalbada ii raysato, halkalaan aniga isku kala xiri lahay haddaan rabo. Ma fahamtay? Laakiin waxa aan fiirfiirinayo oon bartaan u fadhiyo waa ubadkeyga. Hebel ha ka baxa dugsiga sare, kan balgaarsii, naabalkan baabuurka bar, tan baabuurka maxaan ku rahdaa u habey, ta intaa ay soo gaarsiis. Ma fahamtay? Asiga laakiin reer cusub iyo adduunyow ninka dhala heystaa, shaqana kuma laha. Ma fahamtay? Marka waxa always reerku u haraayo waa hooyo, culeysku wuxuu koraayo waa hooyo. Meeqa maskaxaa leedaha marka? Inaa ilmahaysid, inaad soo shaqaysid, inaad ma arkinoo guri hagaajisid, inaad adiga is hagaajisid, inaad danahaaga samaysid, inaad cibaadaysatid, inaa maxaan ku dhahdaayey ii sheegay, waxaasoo dhan inaad isku samaysid rabtaa. Ya qof bini aadan hadda example, Ilaahay subxaana watacaala muxuu u abuuray nin iyo naag inay isguursadaan? Muxuu u abuuray?
In laisku sheegaa wanaagsan maano. Muxuu u abuuray? Waxaa la ogyahay inayna kala maarmaano, laakiin annaga wax kasto maxaan iska hormarinaynaa? Ubadkeena, ubadkeena. Sababtoo ah already odagii dhalay hadduuna mas-uuliyadda kula qaadaynin, ubadkaaga ma tuuriyahaysid. Laabtaa soo gashanaysaa, waa soo qaadanaysaa, waa kala habaysanaysaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood sida aniga uma indha adko, sida aniga camal nama rabaan inay meelahan usoo fariistaan. Warkooda waa la aamusayaan, waa aamusan yihiin. Inay xaafad xaafad iyo meel la isugu yimaada iyo ay ku sheegaan ma ogiye. Inta banaanka soo fadhiisatee sida aniga camal hadasha waa in yaroo gaaban, sababto waa lagu caynayaa. Waa ani had waa laygu caayaa banaankaas haddaan u baxo, dadna waa isoo dhaweeyaan, dadna waa ay caayaan. Ma fahamtay? Waxay dhahaan, "Olatii eberka naqatayo, ninka isugu dardarsoontay, dhowr sano kasoo wareegto, ilaa hadda ninkii ka hadashaayo, halkaasay fadhidaayo, warkaasay dadka u daldashaayo, ninkii ka hadlay. Ha, waa la nacay, maquusato ah," saasay dhahaan. Qaarkoodna waxay dhahaan, "Allah baay, alla jabkaas soo aragta, jabkaas soo aragta, waa soo aragnay maantane. Maxaan ku iraadayey, ii sheegay, wallaahi bilaahi waa ku daawadaa," ama dhexdaan uga jiraa, "waa ku daawadaa, waa kugu heystaa," gabdhaha jabka soo maraa ay dhahaan. Ma fahamtay? So anigu waxaan ogahay gabdhahaas inaan u danayhayo. I don't care adiga haddii aana ku danaynin oo inaa igu caysa rabtid, waxa iga qaadaysa maa jirto. Beesamaan kaa tuugaa maantana waa hadlaay, hal wax iisoo dira maa idin dhahay, meeshaan ii qaraaca bisaa idin dhahay. Aniga wax ma tuugsado, ani jeebkaygaan ku tashtaa. Ma fahamtay? Alxamdulilah, meel laga shaqaystana waa joogaa. Anu dad ma barya. Halkaan markaan soo galo sheekaan soo galaa ina adiga kuu sheekeeyo. Ma fahamtay? So marka waxaan kuu sheegayaa dadka qaarkoodna, gabdhaha qaarkood xatii waa igu naceen. Gabdhaha waxaa arkay isaakay dhigaya xabiib ee ii ciilan ee baqi rabaan arkay Soomaaliya aan ogahay aniga naftirkey. You know why ay saas gabdha u tahay qaarkood? Waxa waaye, gabdho waxaa jiraan meel isa saari karaan ayagoo waddankan joogaan, meel isma saari karaan, ninkina kama dhamaa karaan, iskamana celi karaan. Ciilna waa uga caddahay. Gabdh naagaa lagu bahdilaa, biil toosa lama siiyo, waxay rabta lama siiyo. Qaarkood waa layska qariyaa, ma idin sheegaa, qaarkood waa layska qariyaa. Odaga naag kaluu qabiyaa, waa soo baashaalaa, naagtaas kaluu qabiyaa, gurigii iyo wixii iidaa kala hayso iyo ilmihii kala hayso, qof u imaa haysa malahan. Naagtiisuu la joogaa, inuuna qabin camalay guriga u dhex fadhidaa, xaqeeda ma raadsahayso. Waana ogtahay hadday hadasho in la furay diidaysaa, barteeda iska dhex fadhidaa. Ma aha runtaa idin sheegaa, barteeda iyo gurigeeda iska dhex fadhisaa, waa lagu furo socodaan yaa lagu dhihin ay isleedahay, laakiin lama qabo, kaligeeday cidla seexataa. Odaga hadduu reerku u yimaada xatee waaba xanaaqsan yahaba. Tan yaraa lasoo ballamaysa, "Habarti maa u socotaa?" Alasu leeyahay, moogtahay, waa naaga laysla qabo halkaan joogaan, "Habarti maa u socotaa?" Marka odagii tii kale inuu qanciyo rabaa, moogtahay. Markaasi maye dhuumashoo doorba ku imaaha. Naag la qabo la ogyahay oo intaasoo sanaayaa reerkaaga lagaa doontay, dhuumasho lagugu imaanaa. Kuwaasoo kale adduunka ay necab yihiin, hadli ma karaan. Odagii hadday wax dhahaan, dalaaqadii imaahaysa waa ogyihiin, sababtoo sankayba ka saaran tahay. Naagtiiba ka wareerisay yareed, naagtii yareeday ka wareerisay, "Habarti maa u socotaa?" haa la leeyahay. Waxaasoo dhan u dhibsaday, iyadana waa ogtahay. Shib waaye. Marka hadli mayso. Aniga camal waa ii ciilan tahay. Marka say naagtan u barwaaqadeeda banaanka u keeni kartaa, kartideeda banaanka u keeni kartaa, xarashay ii haysaa, saaxiib camalna waa saarkay dhigaysaa. Ayay waranbaa fiican tahay, caafimaadkaaga ay ilaada. Waxaan ogaadaa markaan meel iskugu tagno, naagahaasoo kale waa aqaanaani, meel marka nalka casuumo oo isugu tagno, jaanis kale iguma helaysa, moogtahay. Waxay iila soo kala baxaysaa kitaab ee waxay ku qaraabahaysaa diinta oo been ay ku qaraabaysaa. Hadday rabto salaada toos uma dukato. Ani inaan toos u dukadaa macquule ya salaada toos hadday rabto uma dukato. Xan haddaa u bilaawidna waa dhammaystiraysaa, xan haddaa u bilaawidna waa dhammaystireen. Ma fahamtid? Beriga dhan daday ruugeen. Laakiin sheekadan markay timaado oo nimanka maxay leedahay mataqaanaa? Markaa meel isugu imaano, hadalkii igu gubaysaa. Waxay dhehaysaa mataqaanaa, "Dhegeyso abaayo, Waxaan kaa yaabay yaa babliga igu hesha, moogtahay, meel nala ka casuuma camal oo dad dhex fadhiyaan ya ay warka soo tuur ama qaarkood ay kugu xamatay, qaarkood ay kugu xamatay, ay is og yihiin oo iyada lamida. Markaas abaayo, horta waxaan rabaa inaan kuu nasteexeeyo waqtiye, inaan kuu nasteexeeyo aan rabaa. Haye, nasteexadan kuu sheegaa waxay tahay, yah, waxaan aa ku jirta iska dhaaf. Social media aa soo fadhiisanaysa iska daa. Waysan ahayn abaayooyin. Haa, qaaraa dhahay mugtaa, qaarna waa lay fiirina. Iska dhaaf abaayo. Haye, mideeda kale, ninkan kaa tegay oo ka hadlaysna abaa iska daa. Haye, odagana iska soo celi abaayo, iska soo celi. Hadda iyo kow ninkan cusub aa guriga soo gelihaysa maxaa ka falay? Odaga iska soo celi. Haye abaayo, ilmihiisa ha u diidin. Haye, guriga soo geli ilmihiisa, ma aragta, ha kala ilaalin. Waxaa rabtaa ilmo ducaysan waa rabtaa. Haye, waxaana iska dhaaf abaayo, qof weyn iska dhaaf waxaan. Ilmihiisana abaayo kuna noqoba, iskaaga noqo. Hadda ka bacdi cunkii iskaaga noqo abaayo. Oo haddaan ku noqdo, maxaan ku dhahdaay, nin naag ila qabasan yeelaa, annaga dhanba waa nala qabaa. Maxaa ka macnaa? Haye, waddankan nin laba naag xoog ma u helaa? Laba naag ma qanci kariyaa iyo laba reer? Annagaba yaa waxna siiya baayo, yaaba noo imaadaba. Balaayadaa ka oodan tahay marka lagu qabo. Haye, haa, sheekan ku hayaa, saani saani ugu sameeyey, saani saani asigaba sameeyey, kan saani saani, waa ku sabray, waa ku sabray. Haye, markaasay waxay isay kugu sheekaysay leedahay, abahay Tylenol ma idin yaalo? Ii keen. Allah, waa wareeraa moogtahay baabuurka markaan wado, habeenka hurdadaa iga tagta ma ogtahay, yaa si fiican uma seexda ma ogtahay. Haye, caloosha i taagan ma ogtahay, kana i taagan ma ogtahay. Qaracan caloosha ay ka qaracmayso asaa ku riday, anxiety aa hayso, saxarana waa ka buuxdaa, waa is ilowsan tahay. Tylenol ay ku socotaa maanta dhan. Ana iwaanaheega bacdi anoo saas u leegleegsanayo, hurdo kasoo dhargay, sababtoo ah aniga beledii iwaali laheyd waa iska bixiyey, iyada beledii haysataa, maseerkiyaa weli ku fadhiyo, odagii weli waa qabyaa mogtahay. Ani ima qabiyo, aniga maskaxdayda banaanka waxa waaye free ahay. Iyada waa la qabaa, cudurkiyaa u joogo. Aniga nafs wixii aniga isoo galoo wara iyo xarashka aan haayana waaba daadiyaba, social mediahan inta badan ku qufay. Dhihina ma karto, hadli ma karto, cid dadkeeday ka baqee, ilmaheeday ka baqaan, ilmaheyga ma baqdo. Qof juuq ii dhihi karta ma jirto, anaa taliyo always. So marka anigay waxay rabtaa inay i xirxirto, ay hadhowt inta iisoo fariisato, markay waqti hesho, odagii tow ku dhigi jiray igu qaras baxdo, social media ma keeni karto. Ya ay markaas bidaarta igu ag xogxogatay rabtaa. Haa, taan fiiriyo oon ka dhageysto ee warka igu xees fiiri inaa qof weyn taan ku kala wey. Horta meeqa sanaa jirtaa adig? Meeqa sanaa jirtaa? Wax islaada xoogaa waa ka weyntaa mogtahay. Meeqa sanaa jirtaa adig? 40 lay sheegtaa iyo iyada maxaa waaye? Meeqaha kula jirto? Sanadkee lagu aroos? Waa lays hor fadhiyaa mogtaa, wax i yaqaani waxaan iyo sanadkee lagu aroos adig? Cunuga kugu hor sanadka lagu shukaansada sheeg, sheeg. Haa, markaan labadayna nahay ima dhihi karto, laakiin dadka hortooda igu weydiiyo weysaa. Islaamahaasoo dhan camal aniga hadday dhexda i gashtaan waa isdiyaariya. Markay mid inta kasoo boodin kasoo, waxaan dhahaa suga suga, tanaan u dhameeyaa, i wad sheekada. Inay nafistay rabtaa mugtaa. Warka markaan ka dhagaysto baan albaabka aan warkeeda horta meelaan ku nusaa. Midda kana haddana usoo jeestaa, waxaan leeyahay ii wad sheekada adigana, waxaas dhan aan waa ogaa, mafahamtay? Soo kuwaas camal inta markay iga arkaan, qofka ugu horeysa oo i fiirsanaya ayaga waa meeshaana ka arkaa inaan aqoonay imanayaan. Meeshaan waa la iskaga jeedaa, wixii isoo galo waa u jeedaa, ma fahmin. Marka aniga intaan warka ka dhageysto lugahaas ku dul saarta, waxaa laga dhegeyso abaayo, social media inaan ka hadla aniga ayaa maqsuud ku ah, waa mid. Midda kale, ninka inaan iska furana anaa maqsuud ku ah, inuuna isoo gelin anaa maqsuud ku ah, go-aankeyga waaye.
Waa fahamtano? Soomaali inaan la wadaago aan waxaan ku aqoonin hadda warkaaga u sheegaysa, anaaba raba inaan u sheegay, anaa u sheegaya, sababtoo mid kale oo bajaqa ayaan runta u sheegaya. Naa aniga fiiri, maxaa iga qaldan aniga? Ya aniga wixii aan rabay haddaan waayey, nololan ku noolahay, at least maskaxda kama waashowhaye. Gurigaygaan joogaa, waa shaqaystaa, barwaaqadeydaan ku jiraa. Gabar Soomaaliyeed miyaan u xumahay? Waa maya. Waana noolahay, layma canaadi karo. Ugu dambeyntiina anaa lay baryaa oo diidan. Dhowro qof mar horeba iga soo jejebiyey, hadda anoo ka reysta, qalbigayga ka reysta, maxaan ka falaa haddane? Waan ogahay qofkaas, qof mar hadduu ku xumeeyo ood soo dhawaysato, halaag kalaa kugu soo socdo oo tii ka daran. Already waa ku argay qofkaan mugta, halaag kala mucjiso oo kuu soo wadaa qofkaas. Why aan khatar isku geliyaa mar kale? Soo marka waxaan kuu sheegayaa, islaamahaasoo kale markaan meel aadaya anigu waa isku sii diyaariyaa, been idiima sheegaya, kuwaas camalaa dhexda i gashtaan, ma fahamteen? Marka waxaan kuu sheegaya, haddaa social media soo gelaysid, waa inaa geesinimo la soo gashto. Xagga ilmaha lagaa marya, xagga waxaan ku yiri islaamaha noocaasa ha kusoo maraayo. Xagga waxaan ku yiri oday weligiisba naagtiisa la hadlin ee kula yaaban. War wax uu ku leeyahay, bismillaahi raxmaan raxiim, inta naag lala aroosay reerkeeda qasayso ee ninkii ifurdhahays yah eeba, maxaan ku rahdaay, wallaahi bilaahi naag waalan waay naagtaan yah ee diidan inaa, maxaan ku rahdaayey, isheege naagtiisa ku aragto ee kartidaas ay ula soo baxdo oo afka dhulka geliyo diidaa moogta. Kaasoo kale hadduu arkana waa iga cuudibilaystaa, anna waa ka cuudibilaystaa, ma fahamtay? Inta kale soo maahan ee akhlaaqda leh, ee caqliga leh, ee maskaxda leh, ee dad inay afka xaasas ay qabaan afka dhulka u geliya ama xaasuu qaba aan rabin. Ninka laba naa qaba xatee sharaf uu ku qabo, sharaf og qofkan damiirkeeda, dadnimadeeda iska dhowraayo, xaasaskiisa balaayo kasoo yeerayne, nabad ku dhaqanayo. Hadday rabaan ani maxaa iga galay? Laakiin kuwa sila cawada ee dumarka inay rafaadiyaan raba, ee ilmaha inta dhalaan ka tegayaan, ya goobo goobo ilmo aanan ma arkinoo. Fiiri, waddankaa nimanka jooga waxay sameeyaan idin sheegaa. Waddanka laga shaqeysto soo ma joogno, ani ma joogiyo, dadka joogana waa ogyihiin. Waxay sameeyaan, xaas bay guursanayaan, ilmay dhalayaan. Ilmihii markay dhalaan, gabadhii oona ilmihii weli lala korin xatii oo unta jaf yiraaho naa kala aroosa. Naa kale markuu arooso kuma filno reerkan uu ka tegay oo marka horeba ku filnayn. Financial haddii la dhaho, toos biil uma dhiibi karo. Dowladda haddii ayna raashin siinin, kaarka caafimaadkay qayb ka siiyaan. Hadduu xataa qayb ka dhiibo, qayb bay ka siiyaan. Weli dowladdiyaa ku caawisa. Asigiyoo caawinaada dowladda ku jiro oo reerkiisa toos wuxuu ku filan yahay xatee sii karin oo mid kale guursanaa. Marka uu mid kale guursado, waxaa imaahayso inay baaba'do reerka hore, ayna waxba si fiican u helin, ay gabadhii ord isku taabatay shaqayso, ay shaqo aado. Tan kalena xataa ay wax ku yar yihiin ayna helaynin oo labada reer oona kaafi karin. Ma fahamte? Hadday tii diiday tiraa waxaa anigu kuma noolaanayo, ee ninkii bannaanka iska marisay iska furtane, jaf iyo halow intuu yidhaaho ouna halka reer xatee ku filnaahayn, intuu arooso ou taasna ka dhalo oo inta ilmo uga tago oo wadankii aado ilmo kusii dhalo, beriga dhan ilmo goob goobaha soconayaan. Marka taasoo kale faa'iidada uu leeyahay maxay tahay? Ilmahana la ogeyn oo la dhalayo, ninka caqliga le waxba ku xisaabtamaabo. War heedhe, haddaan guursanayo xatee ilmo sooma dhalin, waxaan guursanayaa aniga dhal ma rabo, dhal ma rabo. Islaan ilmo soo dhashay oo iyadana maxaan ku idhahdaayey i sheegee waan guursanayaa oon isfahmayno, maxaa aniga dhal ii geeyey oo iyadana ilmo rabin? Ilaan gabar yar haddaa guursatid oo hadda le reer diyaar way ha dhal, markaa yeelaysaa? Waa may ilmo rabtaa iyadee adi ilmo waa soo dhashay xataa kuma fikiraayo. Dadkeena Soomaaliyeedna maba jeclaba. Hadduu ilaah xisiyahay kulada gabadha hadayna ma arkin oo ilmo haysan mahano. Aqligaas waa kuleeyahay nimankeena. Maxaa dhasha iigu celinayo uu kuleeyahay, maxaa dhasha iigu celinayo, waa dhalaya.
Ogyahay inuuna ilmo shaqo ku lahayn oo ka tegaayo any time oo ninkaas ka bixi karaa, naagtaa haysanaysa ilmaha. Marka waxaan idiin sheegaya, xoogaa idin qaraaxiyey kowdhe, gabar kasta caqligeeda ha ka socoto, maskaxdeeda ha ka socoto, caafimaadkeeda ha ku dadaasho, quruxdeeda jag ha u ahaato, adduunkaaga wado, adduunkaaga wado. Weliga adduunkaaga as long aan nooshahay naf kugu jirto, adduunka rafaadka ku joogin oo qalbiga inta maxaan ku dhahdaayay i sheege qof oo maaragtay sida adiga rabta hadhowda kuu sameeyhayn, inta caloosha lagu buuxiyo ilmo le lagaa dhalo, mustaqbalkaaga ilmo tiro badanoo aadan wax u tari karin yow naqanin. Aniga aa ii jeediin shantaas marka laysa ilmo kale inaan kusoo daro waa diiday, weligayna kuma soo daraayo aas. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa markasta, Ilaahu intaan ii kori, intaan ii kori. Nin hadduu maanta ila hadlo, yaa kartidaas leh? Gabadha kartidaas leh yay tahay. Nin maanta hadduu ishukaansado, isla marka waxaan ku bilaabaa, haa, ma soo guursatay? Maya hadduu yidhaaho, waxaan dhahaa, waxaan kuu sheegaa, see ii damacda aniga, ilaan gabar gaaban oo ilmo u egaan ah aniga ah moogdilo waa igu qaltami karaane. See ii damacda abow? Ilmo aniga iga dhaadheeraa guriga ii joogaan, soco raadso gabaraana weligeed soo guursan, ilaan adigaba sooma guursanin. Okay, kii soo guursadoo ilmo leh, abo haddaa ii guursata aniga ilmo dhali maayo, mogdo inaan dhalo ma rabo. Maxaa iska dhamaatay? Maya, inaan dhalo ma rabo, inta aan haysta igu filan, intaasaan korsanaya. Raalli ma ku tahay intay wixii cusub yihiinbu? Hay, saas ma igu shukaansahe? Maya walaale, wuxuu Ilaahay keenaya, qadarta Ilaahay maa kasoo horjeedaa? No, ilmaha lagu soo dari maa. Ilmaha gurigayga aniga waxaa joogaan dhowr ciyaala oon aniga dhalay oo Daarood Ismaaciila oo Ogaadeena, ilmo kale lagu soo dari maayo. I don't care waxaa tahay, ilmo kale lagu soo dari maayo, kuwaasaa ku baashaalaya gurigaas. Maalintaan koriyane xornimadeydaan ka qaadanaya, waa cararay. Kuwo kale now lagu soo dari maayo. Saas miya? Ha, nin hadduu yidhaa Ogaadeena ah, hadduu yidhaahan, waxaan dhahaa soco, sii jeeso waryaa, bax bax bax, waaba iska buriyaa, baan idiin sheegaayo, wallahi beena umalaysiin. Nin haddaan baxatee u fahmo yeeli iyo haddayba soo gashaba, aboo adiyaa tahay owjiya ah hadduu yidhaha, waxaan dhahaa aan kala xishoono, Allah heyka Allah, hal maray isoo xumeeyaan, mar kale uma socdo ciddaas. Saac waryaa, kuwa kalena lagu soo dari maayo qabiil kala, anaa idin dhahayo, tii Ilaahay meelay taala lagu soo dari maayo. Dhowrka xabo igu hartay si toos as long aan noolahay, dhowrka xabo igu hartay waa tartiibay usoo baqi karaan le. Nin lama keenayo ku dhahay, ilmo looma dhalayo. Marka waxaan kuu sheegaa, kartidaas haddaan leedahay, gabar Soomaaliyey, welcome. Haddaadan kartidaas lahayn oon la-aan inaadan noolaa karin aad aaminsan tahay, ee halkasta macno male, waa waxaan ku heshiino, barwaaqada uu Ilaahay isiinayo maxaan ku diidaa aad dhehaysid oo islulaysid, aday kuu taalaa. Weligaa iyo Allaha ilmo la jiiday. Ana waxaan rabaa inaan nasto. Arshantaan Ogaadeen ma kori, haa, alxamdulilah, ma idin koriye, haa. Gabdhahaygay aniga waa isla degaynaa, wiilashan waxaan leeyahay deris aan naqanaynaa, deris aan naqanaynaa, intaan ka badan ha i wareerinin. Maxaa aniga ii soo haray? Boorsadeyda inaan garab ka surto, subaxda kaliga inta hurdo kasoo kaco, lugahayga isdul saarto, talo maxaan samaystaa? Ma Starbuckstaan saak intaan fariistaan kofeegayga ka gataa, mase anaa karsada qaxwadeeda yar ku tuurto, smoothiegayga iyo adduunkayga ma cabaa? Maanta intaan ka baxaa, yaa inteen qabtaa sanadka soo socda? Allah, inteen aadaa? Wadankee u dhoofaa? Inaan dhoof aan rabaa maahane ilmo iyo hadda kow intaan jiko u gal ee sii carar ee dhakhtar geey ee ka keen ee waxaan ku iri nin jiko u gal. No waryaa, nin hadduu yimaadane markaas kadib laba qofooda waxaa naqanaynaa isla socoto, marna kofeegeeda qofta ku tuuranayso noogu tuurayso, marna anaa ku tuuraa, marna asaa ku tuuraayo, banaankaas isla aadaayo, gymka isla aadaayo, dabaasha isla aadaayo, isla soo shaqaysanaayo, hal mar guriga soo wada gelaayo. Haddawna ahayn albaabkuu ka baxaa, muxuu iisoo saa'idi karaa? Aniga kaligayaa qaraaxaysanayo, meeshaan rabaan aadaa, meeshaan rabaan ka sheekaynaa, waxaan rabaan cunaa, meeshaan rabaan mara, wareer iima keenaynin. Kartidaas haddaa leedahay waa adigay kuu taallaa, dadkan waa ka yaraanaysaa, quruxdaadaa dhac ahaa hayso, wax ku wareeriyeyna arki maysid. Laakiin wareerka hore wareer kale haddaa ku dartid, aday kuu taallaa. Taleefonkaani kaaga soo haray, kaaga soo dhamaahayn. Ya heblaayo maxay tiri? Heblaayo muxuu yiri? Hadda naagahan iscaayo, Gabdhaha iscaaya inta badan cudurro waxay qabaan ayna iska daaweyno xagga dhimarka ee maskaxday qabaan, ayna aqoon meesha laga soo galay. U fiirso, maanta dhan waa caytame, maanta dhan waa caytame. Maxaa ku caytame? Markay nolosha kuu macaantaa cay ma rabtid, buuq ma rabtid, horaa u soconee. Waqtigaa caytamaysa gymkaa tegay, waqtigaa caytami laheed buugay qalinaa soo qaadahee, waxaa sanadka dambe samey laheedaa wax kale daaweysaa qoranay. Sheeko caadiyaa meel usoo fariisanaya, ummadda wax u faa'iidayay sida aniga camal. Ya anaa caay maba igu karaysidba, caay caay iyo xatee dadka is caay wax yaraan dhegeystaa waa ka rooraa. Labada qofood oo is haysta haddaan ogaado waa iskaga cararaa, sababtoo waxaan ogahay saanaataha saanaataha wax ma iisaa idihayso. I wanna wax aan barto. Tell me something oo igu cusub, iima sheegi karti maahana waa kaa tegay. Marka inta shaashadda ii qaraacda aada u mahadsantiin. Anigu haddaan soo fariista halkan waxaan idinkaga sheekeynayaa barwaaqadayda, waxaan soo maray ya iyo waxay ila tahay iyo waxaan arkay. Always intaas aniga aan dadka u sheega aan fahmino. Waxaana ogahay haddii aad isku daydid inaad hore u socotid, inaad hore u soconaysid oo aad naqanaysid successful, laakiin haddii aad lugaha isqabanaysid hol adiga kuu taalo. Always, always aniga dhowr mar oo waxaa jirto intaan kaligay meel fariist, intaan kaligay meel fariist beryaan oy jirto waa jirtaa, laakiin dhowr mar oo hadda waxaa jirto intaan kaligay meel fariisto aan saas iraaho, yaa kuleetiga saas, wallaahi bilah, alxamdulilah aan irahaa jirto. Markaan qof wax ugu baahnay, markaan ubadkaygi aan haysto, markaan wixii kala habaystay, markaan weli inta maraayadda isku fiiriyaan weli inaan jagjag ah is arko, alxamdulilah, maasha Allah idhaah markaan arko, markaan inaan qof bini aadan wax ka baryayna aan arko, markii aan ma aragtay maanta dadka i xumeeyey meel hadda asaga hor imaano inay iga liitaan moogiye aniga aana ka liidan, inay iga liitaan mooyaane aniga aana ka liidan, inay igoobayaan. Yaa maxay ahayd heestii Maryam Mursal? Maxay dhahday oo dadka i wada goobaanoo saas lay dhahaa? Arnaagtiyaa ark, aryaa naagti noola hadlaa, arnaagtiyaa arsaane yeele, arsaane yeele. Dadka albaabada iiga xiri jireen, aniga inta baqsanka ka fiiriya albaabka ka xirtay, baqsanka intaan ka fiiriya saasaa lay samey jiray mogdino. Markaan u baahnaay albaabka intaan istaago, waa marmar baqsanka layga fiiri jira. Waxaa iga fiiri jireen ilmahan aan dhalay ciddooda baqsankaan tiyaa taagan, bismillaahi raxmaan raxiim, albaabka ha ka furina, because ma haysan wax biilka ilmaha, ma arkino, ma haysanin. Wiilkoodana waa iska carariyey, inaa wax weydiisanaya ogaayeen, albaabka laygu cabi jira. Maantane ayagii inta albaabada iisoo qaraaceen baan anigu inta baqsanka ka fiiriyaan ku cabay.